Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal slam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaa inaga baxay walaalkeen Suldaan Barre, walaalkeen Suldaan Barre Xaaji Xuseen, oo ahaa walaal fiican, oo ahaa dadka xaggiisa loo dunmo, oo ahaa tiir adag oo isku xidha ummadda magaca Soomaalida ku abtirsata, tiir isku xidhu ahaa. Wuxuu ahaa nin samir badan, dadkana isku xidhiidhiya, wixii khilaafaadee dhan kasta baa ka yimaadina dadka markaaba xalliyo ayuu ahaa. Wax kasta oo fiican Ilaahay baa iskaloo, Ilaahay baa inaga qaaday. Ilaahay ha siiyo samir iyo iimaan eheladii, innagana kulligeen haynaga siiyo, dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahayna isaga ha u dembi dhaafo, nebigiisii Maxamed ahna Allaha la xidhiidhiyo. Dadka mu'miniinta inay isu duceeyaan baa waxay ka mid tahay sunnaha nebiga. Aanu ducayna walaalkeen inuu Ilaahay su'aasha oo su'aal wanaagsan malaa'igta kaga keeno oo qowlka haabitka ah ku sugo. Intaa waxaan raacinayaa, ninna wuu dhintaa, ninna wuu dhashaa. Haddii uu Suldaan Barre dhintay maanta oo inaga dhintay kulligeenba, haddana nin fiicanoo kale unbaa soo hadhaya, ama jiilka soo cusbaanoto ama ragga kale isaga la khayrkaa joogaba ha noqotay. Raggaasuu xilkii kaga tegey. Dhammaan waxaan leeyahay raggaa dee idinkaa xilkii qaadee sidii ummadda laysugu xidhayey. Isaga iyo Xaaji Cabdi ninkii la odhan jiray iyo waxay ahayn dad aan kala lahayn. Gobollada way u sinaayeen, dalka oo dhan wuu u sinaa.